Walaala, adduunka waxaa halkaa Laascaanood geeyo waxaa hadalladaa xanafta leh ee edabdarrada ah ee akhlaaq xumada ah ee Hargeysa lagaga soo qaylinayay ee lalahaa Daarood weeye, Laascaanood cusub baynu dhisanaynaa, waa duminaynaa. Waxa horta Laascaanood halkaa geeya weeye. Anigana waxaan halkan u muuqdaa dadkan xanuunsan ee miidiyaha ku jira, dadkii walaalaha ahaa ee gobolka wada deganaa. Kow horta dadkaasaa isku sidiraya. Anugu waa saan aaminsanahay oo leh reer hebel weeye oo magacyada u kala samaynaya oo horta dad badan baan arkaayo oo gobolkaba u dhalan oo meelaha ka buuqaya oo leh maxay ahayd toy meesha reer Isxaaq baa oo shiikhi baa ku aasan oo qof kale ma joogo. War qofka aabihiisa Maraykan lagu aasi karaa, ruux bicnaa kuma jirto. Laakiin dadkan meesha degan waxaa fiican dadka xanafta kula dhex jira ee hadalka xun ee qabyaaladiisa ku hadlaya ee qayb faqash ku sheegaya ee qayb reer hebel ku sheegaya, cid kastaba ha noqdeen. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa dadkan edabdarrada ah laga daayo, walow hadeerba dayr dalka geyso iminka dee laguba kala tegey, walow dee aan weli kaleta kala jirin dee shacabkii meesha deganaa unba qaxaye. Naabal sug walaalo, shacabkii magaalada deganaa unbaa qaxaye, si ciidankii Somaliland sidiiba u joogaan iyo dee wax dee hadda jabhada noqday oo dee meesha ka dhex samaysmayba. Laakiin mid baan idin sheegayaa, aniga haddii aan nabad waayo walaalkay baan soo gelinayaa, in adeerkay baan soo gelinayaa. Haddaan anigu cadaalad waayo oo ciidankii Somaliland aniga igu durduriyaan oo shacabkooda iga celin, wax ii diidayaa ma jiraan inaan SSC keeno oo Maakhir keeno, wax ii diidi karaa ma jirto.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Laakiin haddaan waa cadaalad waayo weeye, cadaalad baan waayey si dowladdii waxay keentay inay dhinac raacdo. Hadda meelahaasa waxaan ka maqlayay New Police baa sidana may fahmaysaa?
Haye dee gooshay soona dhigo, su-aashiina ka jawaabde.
Waan dhigayaa, dhegeyso walaalo.
Inaga su'aal kale igu weydiinaya soo qabsan.
Aniga marka ciidanka ee Somaliland isku sheegaya ee guryahayga magacyada ku qorqoranaya ee basarxumada samaynaya, sidee u aaminaya aniga inay ciidani noqdaan? Su-aasha iga jawaaba.
Waa kaaga jawaabayaa. Madaxweynuhu madaxweynihii maaha, ciidanku ciidankii maaha, madaxweynaha systemkii baa la bedelayaa. Kani waa madaxweyne shacabka ayaa yimi, hadda iminka hagaagaysaa. Dee 5 cisho ma 7 cishaa talo kasoo wareegtay markii lagu wareejiyey. Cagta u dhiga, madax wasiirro wanaagsan waa laydin siiyey oo idiin shaqayn doona. Dhammaan waxaan u sheegaya in wax allaale wixii la keena aan ahayn gobol baanu doonaynaa, maamul goboleed baanu doonaynaa, waxaan ahayn wax allaale wixii kale Dhulbahanta ku bogsanayo ee Garaad Kulmiya soo qaado, waxaan ku naf ma soo celinayno, dadkii dhintay ma keeni karayno. Laakiin wax allaale waxaa ku bogsanaysaan wixii idinku dhacay, mid hore iyo mid dambeba, dowladdan way bixinaysaa, waa loo diyaar xaggaasi. Wax allaale wixii la keeno, waxaan laba un baan la keenayn, dadkii lama soo celin karo. Hadda tee dadkii keena dhintay ma keenayno, waa aste. Waa talabaada, maamul goboleedna cid yeelaysaa ma jirto. Laakiin wax allaale wixii labadaa wixii ka soo hadha waa la bixinaya, waa loo diyaar. Waxaan siinayaa abwaankaa ka soo horreeyey.
Maxamedow, halkaa mar in adeer muud ka gel.
Haa haa.
In adeer inantu waxay ka dhawaajisay guryaha lagu qoranayo magacyada, waa khalad, waa khalad, waa hanti shacab.
Waa adabtar weeye taas.
Maxay ahayday, kuma raacsanin, raalli kama nihin.
War Maxamed, ma uusanaysaan dee mise baasha waad ii dhiibaysaa?
Waa ku dhibaya, adaaba ku dhiibayaaba marka UK qaadada marka.
Yar sugin adeer, waa lagu siinayaa. Waxa weeyaan waa hanti shacab, dad baa iskale, waa dhidid dad bili'aadana, khalad bay tahay arrintaa. Macalmaayirkaa lagala hadlay qofkii sameynaya xataa iminka waxaa la bilaabay in la xidhxidho dadka fidnadaa wada ee magacyada wata. Maxay haytay, kuma matalaan reerna, waa dad jiriya, waa dad caadifadaysan, waa dad raba inay ummaduba isku rogmato, waa dad doonaya inaanay
Ayoy, naa maxay tahay niikadu? Maxay tahay maanta?
naadhe mud naga galo walaahi naagta naga deji.
Naagaa niikinaya, Dhulbahanta u niikinaya ninkan xune meesha fadhiya.
Inaadeer deg Dulbahaanta dalkayna la leeyihin, anagu Somalilander baan nahay.
War hooyadaa siilka ka wasa waa lagu qorayaa.
Naa waxba laguma qoraya, dagoord guri iibso, imaanka alla kaa qaadiyo dhidido. Waa khalad, annagu Somaliland baanu nahnay.
Iska daa gabadha, waa dumaashiday weeyaan, beelle annagaa qabnay ka xusho.
Waa yeelkadeeda jiita maydkiinan oo naga dhegeyso inaadeer. Markaan waxaan leeyahay arrintaas waa khalad, waa khalad, waanu diga raali gelinaynaa. Soomaali tiisiyaad bar mid ka xumayd may jirin, waa laga noliyo, walaalaynu ka nahnay.
Ninkaan naga qabo inaad ninkaan
Nimankana Dhulbahantana
Waa waa tureen adeer aamus.
caay. Maya, mid nacaaya jiro halka commentiga dhilla laagaab iyo wixii ku soo qoraya.
Ha iska daa inaadeer, dad annagaba intaa waa nalacaaye, danti haka soconaa ka weyne.
Kuma jiri adaa
Marka Muhiimaddu waxa weeye ninka Somaliland darkee Somaliland rabo Dhulbahante waad leefleefaysaa, maraynta dhexda ku xidhataad niikinaysaa. Walaal qoriga iska dhig baad leedahay, waxaad leedahay hooyo maxay haytoy maangahan iyo caanahan cab, shaydaanka iska naar baad ku leeday. Guryihiina idinkaale, dalka waynu wada leenay, heshiis bay naga dhexeeyey. Qalalaasahaana nin kursi daneed leh oo balaayo uun saa u jeceloo qasii quru raadinayaa sameeyey. Somalilandna ninkii way riday, cod badan baa lagaga guulaystay, wuu tegey, shuushkii wuu baxay. Middan ah nin walba mabda uu aaminsan yahayna inaadan arrintaas waa arrin adag. Maxay ahayd Soomaaliyaba Somaliland way aaminsantahay inay ka mid tahay, haddana nooma timaado. Idinkuna haddaad aaminsanaataan, I think dreamka Soomaaliya eeg, Soomaaliyaba imika Somaliland ilaa waxay sheegataa xuduudka la dhaho Itoobiya ee Wajaalay sheegataa, weligiina madaxweyne Soomaaliya ka tirsan muu imanin. Marka dhulkan waa dhul ay ummaddu wada degan tahay, waa dhul si kasta haddaynu isku dilno anna haysan maayo, idinkuna haysan maysaan, waynu isku dhammaanaynaa uun. Meelna looma kala soconaya, adna waad iga daba qayli, anna qorigun baan sidani. Taasina xal maaha, dagaalkuna sidiisaba xal maaha, waa xul, waa markaad wax aad qabatidoo kalow aad weydid baa la sameeyaa. Marka inaad arrintaa guryaha waa laga soo horjeedaa, layslama wada qabo. Dad badanoo reer Shaxisaxaaqa arrintaa ka soo horjeeda, maaha anagoo keliyaata. Bolojays baa laga bixinayaa, wixii la gurtayna waa la soo celin. Dee naf baaba maqane, adduunya way iska iman doontaa, dadkana dee wixii dhacay way dhaceen. Maadeerayaal, nabaddu waa wax wanaagsan, walaaladaya baa tiina. Anigu weliba waxaan rabaa inaan cidna la qasbin. Qofkii Somaliland rabo welcome, kii aan rabin hore u soco. Waaba intaa, sabab laysku laayaa ma jirto. Nin waliba xero yar buu leeyahay. Meeshan Ingiriis baa haystay iyo xuduud, ninna gurigiisa xuduud ma noqdo. Dream bay ku jirtaa Soomaalidu, anaa taa idin leh. Ingiriis ninkii rabay inuu dal u qaado oo dhul u qaado iskamuu saareen. Gumaysigii nin walba uu iska dul qaaday, nin walbana xeradii awowguu xoreeyey buu joogaa. Dhul dambe cid iska qaadaysaana ma jirto. De waaba dad rogmadayba, dadkii horaa dadka dhulka ka qaadi jiray. Dadkeenan waxaabaynu iska nahno, sidaa kolba taban u dhimanaysun baynu hadhowna kala dareeraynin ku daalayna. Marka anyway, arrinkaas in maadareel wuu dhammaaday, waanu dhammaanayna insha Allah.
Dhulkan waa dhul, dhulkan waa dhul mise Ismaaciil?
Aye, muud gal waaye, waa runa. UK call baa gashay, UK soo bax. Innagu cid kaste oo nabadda Ceerigaabo horta Dhulbahanto waxaanu sheegaynaa, waar ilmo yaroo intu bahal ina qof yaroo dhalinyaraa intu wax saa u buufiyo meel gidaar guri laguma kala qaato. Cid dowladda oo tiri guryihii Dhulbahanta ka qaxay amba Warsangel waan qaadanaynaa reer yidhi toona ma jirto. Dhalinyar yaryaroo meel yar saa wax ugu qoray wax macnale ma sheegaysa. Gurigu waa bartiisii, lama dumin, caynkii buu dhisan yahay, sidii buu diyaar kugu yahay, waa gurigaagii adigaa leh. Bahal yaroo lagu buufina cid ku kala qaata guri ma jirto. Marka waxaa idin leenahay walaal, gurigu waa gurigiinii, idinkaa iska.
Ku darso weliba maayirku caaqil dhe, weliba ku darso caaqil weliba waxaad ku darsataa maayirku alxan buu qaado, guryihii albaabada la jabiyey wuu wada alxamay. Waxaan kur mid kasta quful buu soo iibiyey, mid kasta sakatuuruu soo iibiyey, wuu wada qufulay. Qof yaroo meel calaamadiyey in laga qayliyaa dee waa ceeb.
Waa waa idin diyaar.
Guryihii waa markaa baashana.
Ayaa waa ninaa dhasheen, ninaa dhasheen baa Ceerigaabo ka maayira. Dhiirana soo dhawow.